Kulanka geerida ama guusha la magac baxay ee xulkeenna qaranka Soomaaliya ay la ciyaarayaan Kenya, maxaa laga filan karaa? Sidee ayaa ay kusoo bixi karaan xulka 18 jirada ee bariga iyo bartamaha Afrika ku matalaya qarankeena Soomaaliya? Marka la eego, saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo buuxi sharuudaad nagala mid noqon kartid. Marka la eego Kenya, Ruwanda, Soomaaliya iyo Suudaan waxa ay noqdeen gruupka A ee 18 jirada bariga iyo bartamaha Afrika. Tartankani oo 17 jiradiisa sanadkii hore ay la hoydeen ciyaartoyda xulqaranka Soomaaliya ayaa sanadkan iyagana 18 jirada waxa ay markaasi isku gruub noqdeen Kenya oo martigeliyaasha ah, Ruwanda oo la ciyaareen kulankii koowaad iyo Suudaan oo ay la ciyaareen kulankii labaad. Laba kulan oo ay ciyaareen ciyaartoyda xulqarankeena Soomaaliya waxay soo hoyeen saddex dhibcood iyo laba gool oo farqiga balaaska ah. Marka ay timaado kulankii Ruwanda waxay qaateen guuldaro 1-0 ah, halka kulankii Suudaan ay kaga badiyeen 3 gool iyo 0. Waase su-aasha taagan: sidee ayay kusoo bixi karaan xulqaranka Soomaaliya? Natiijo nuucee ah ayaa hortaalla marka ay timaado in Soomaaliya ay usoo baxdo wareegga xiga ee kulamada bugbaxa, si sanadkaana ay u qaadato koobka 17 jirada ee bariga iyo bartamaha Afrika oo ay sanadkii hore qaadeen 17 jiradooda oo inta ugu badan kasoo muuqanayaan tartankani? Marka la eego, Soomaaliya waxay gruubka kaga jirtaa kaalinta labaad ee kala sarreynta, waxay leedahay saddex dhibcood iyo laba gool. Marka la eego Ruwanda ayaa iyadana kaga jirta markaasi kaalinta saddexaad, iyadoo saddex dhibcood oo keliya ay leedahay, maadaama gool iyo eberka ay kaga badiyeen Soomaaliya. Iyadu waxaa kaga badisay Kenya oo lix dhibcood iyo lix gool ku fadhisa kaalinta koowaad. Way adag tahay Kenya in markaasi ay isaga harta tartankani, laakiin Soomaaliya waxaa keliya oo u furan inay badiso. Haddii ay Kenya ka badisaa, waxay si raaxa leh ugu soo gudbi karaan 100% wareegyada bugbaxa ah. Laakiin haddii ay dhacdaa lacalla in Soomaaliya ay barbaro gashaa, waxaa loo fiirin doonaa kulanka Ruwanda iyo Suudaan. Haddii ay barbaro galaan, Soomaaliya ayaa soo bixi doonto. Haddii Ruwanda ay badisaana, sidaas Ruwanda ayaa ku bixi karayso. Soomaaliya haddii ay badisaa, Ruwandana ay soo badisaa, bal ka waran Soomaaliya haddii ay badisaa, goolasha ay ku badiso waxay u noqon doonaan plus, halka Ruwanda laga doonayo Soomaaliya goolasha ay ku badisay iyo goolasha ay lahayd in ka badan inay ansixiso. Tusaale ahaan, Soomaaliya haddii ay ku badiso kulanka galabta 3 gool iyo 0, waxay yeelanaysaa lix dhibcood iyo shan gool. Ruwanda waxaa lagaga baahan yahay inay ku badiso shan gool ama ugu yaraan lix gool si ay ugu soo gudbaan wareegga bugbaxa ah. Kulankani magaciisa waa geerida ama guusha midkood ayay noqon doontaa. Soomaaliya waxaan u rajeynayaa, insha Allah, in galabta ay guulaystaan, si raaxa lehna ay ku qaataan dhibcaha, ayna u gudbaan wareegga xiga ee tartanka bugbaxa bariga iyo bartamaha Afrika ee 18 jirada, si koobkaasi ay noogu keenaan.